Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wuxuu kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka iyo shuruucda u dejisa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo xukuumaddii hogaaminayey. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka maamulkaasi. Xildhibaanada gobolka Awdal kuwa ku matala golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Boorame u tegey siday xal ugu heli lahaayeen xiisada dhinaca saami qaybsiga ee ka taagan magaalada Boorame. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan xilkii laga qaaday xukuumaddii hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amaro dheeraada oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus wuxuu maanta soo rogay xilli uu ka hadlayay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Kenya. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Loo diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.